Galmudug meeshii ahayd weji cusub baa ka soo socda. Meel baad iiga qoraysaa maanta, nin wax badan og oo gobolkiisana ka ogaan aha. Ama waxaa dhici doonta meeshaas dagaal xunoo faraha looga gubtaa ka dhacay, ama sidii Lafta Gareen oo kalaa dhici doonta. Maanta meel baad iiga qoranaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo ballama oo yidhi adaa xisbiga matala, doorashadana geli kara, Axmed Cabdi Kaariye ninka la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garabkiisa ahaa oo kursiga kula tartamaya Axmed Cabdi Kaariye Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan. Waa laba nin oo Habargidiraya kuwa. Labadii nin saddexdooda waxaa maqli jiray. Horta barnaamijkan sheergareeya galabta waa xasaasiya, war xasaasiyaan idiin wadaa galabtee. Waxaan maqli jiray ninbaa wuxuu qabay saddex naagood, afar naagood. Naagihiiyaa nafta u keenoo yidhi, "Tee jeceshahay?" Oo midee jeceshahay oo midee jeceshahay. Markuu ku buuqay oo maskaxdii ka xanuuntay oo wuxuu yidhi, "Afartiinaba sii jeesta, naag soo jeesan kartana kuma jirto, midaan dhabarka ka taabto ayaa jacaylkaygii." Afartiiba wuu ka taabta. Marka naag naag kale u sheegi kartana ma jirtuu yidhi, jacaylkayga anigu aan naagtan qalbiga ka jecelahay, naag naagka haddaan la wadaagtid naag kale meeshaasaan kugu fura. Aw taagan yaha ninkaanu. Afartiina dhabarka ka taabta. Naag walba waxay aaminsan tahay marka jacaylkii hebel hebel waa adiga. Xasan Sheekh Maxamuud ninba maruu la hadla, ragga naagaha looguma maahmaha, laakiin waa masalo. Ninba maruu la hadla, ninaa adiga ahayn Galmudug uma socdo uu ku yiri. Shiloq Liibaan Shuluq uu ku yiri, Mahad Maxamed Salaad uu ku yiri, Qorqoor uu ku yiri. Okay, ma Qoorqoor mase labada kale? Qoorqoor Xasan Sheekh wuu og yahay inuusan xisbigiisa ka soo gelin, xisbigiisa wuu ku jiraa, laakiin inay dan isku keentay oo shalay sifo kale uu ku soo galay siyaasaddiisa wuu og yahay, wuu iska jiraa, wuuna la jiraa. Qoorqoor ninka la yahay anytime in looga bixi karo uu og yahay siyaasadda. Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan waa aaminayaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo Mahad Maxamed Salaad garab u ahaa, wax badanaa Xasanka la caawinayo, la garab taagnaa. Mahad ma ka dhaadhacaysa Xasan Sheekh Maxamuudaa ballankaaga bixi kara. Hadduu laakiin uga baxo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto inuu Axmed Cabdi Kaariye dhiso, horta nin wuu iska qaban karaa. Liibaana la yidhaahdaaho dhaqaalo badanaa ku socda, dhaqaalahaasna xaggiisa Xasan Sheekh xaggiisa ka soo gasha. Cabdinaasir Cali Adoon waa ninkii Xasan Sheekh soo dhisay. Cabdinaasir Cali Adoonna waa ninkii Liibaan gacanta ku hayo oo maaragtay diyaaradaha qaadka iyo adduunyada wakiilka uga yahay. Oo sida xaqiiqdii Xasan wuu qaban karaa. Cabdinaasir wacayaa iga qabay eebow uu leeyahay walaalkiis. Liibaan wuu qaban karaa, laakiin Mahad ma qaban karo. Xasan hadduu ka buufloobo ou ka dido ou ka dhaqaaqo, Xasan waagaa berye ku noqonaysaa. Shantii beryo u dambeysay, lixdii beryo u dambeysay, Mahad Maxamed Salaad taleefon kama jawaabin, qofna ciidankii la shaqaynaya ugama jawaabin, nin siyaasiya ugama jawaabin, shaksi bini aadanoo wacay uma jawaabin. Muxuu Mahad la caraysan yahaa marka? Waa intii Qoorqoor uu duulo halkaan aaday, taleefonkaba waadan sidaa lagu leeyahaba, maba u shaqaynaya taleefonkii dambe uu wato lagu yaqaanay. Okay, laba masalay mid noqon kartaa. Mahad inuu xilka Nise ka tegayo uu ka dhaqaaqayo oo Galmudug u dhaqaaqi doono, asagii Axmed Cabdikaari isfara saari doonaan, waa qodob. Xasan Sheekhna uusan waxba ka dhagaysan doonin, waa qodob. In Xasan Sheekh Maxamuud oo u carooday siyaasaddu, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhex bixi doono, ama mucaaradkaa ku biiro ama shakhsiyaddiisa uga tagana uu yidhaa odagaan ha maaragtay isheega maaragtay ha faragashanoo asagu iskiisa meel uga fadhiistana way dhici kartaa. Laakiin waxaan kuu hubaa maanta Mahad 100% dhiiggiisa inuu marayaan kuu hayaa, xanaaqsan yahay. Axmed Cabdikaariin kugu soo laabanaa marka. Axmed Cabdikaariye golaha wasiiradu la shira, wuxuu yidhi, "Waxaan ka socdaa xisbigii GSP, wakiil buuxaan u ahay. Doorasho aanan ka qabsoomin Galmudug oo doorasho aanan anigu ka qabanna kama qabsoomi karto. Guddiga doorashooyinkana ninaa aniga ahayn ma faragashan karo, waa u madax bannaanaha. GSP na waa iisoo madax banneeye. Doorasho deg dega inaan qabanaan rabnaa." Shirkaas waa lagu soo kala tegay, madaxtooyada la isugu gala, halhalaa la isku waraysanaya. Wareedhe, warkaa sheegtay ma hubtaa ninkaale Axmed Cabdikaariyo? Sax mayaa warkaa sheegtay?
Warka aan kuu sheegay, Xasan Sheekh iyo anaa kusoo ballana, laakiin Xasan timihiisu dhinac uma xiirmaan, ma garata? Waa garta. Xasan hadduu nooga baxa hawsha, xaniyaa nagaan fuulaynaa haddaan nahay beesha Mareexaan, haddaan nahay beesha maaragtay Habar Gidir, intii isku duuban xaniyaa nagaan fuulan. Ma naga hubta ahaa warnoo amaa hingownaa lama waxaas iska daayay, dagaalamaynaa. Eshaan caana laga cabi maayo. Waa hawlihii dambe oo madaxtooyada habeenkeeda laysku helay, siyaasado badanaa hayaa. Marka goroyadu waxay tiri, hadday cayaartu fiicnaato luga igu jirta, hadday xumaatana lugtaa iga baxday. Axmed Cabdikaariye Xasan wuu iska jiraa, wuuna la jiraa. Xaqiiqda dhabtaa wey. Xasanna nin anytime ka bixi kara siyaasadda inuu yahay waa la ogyahay. Sida Qoorqoor lagu dili karaa marka kuu sheega aniga galabtay. Doorashadu waa qof iyo waa qof iyo cod. Xildhibaanada lasoo dooranaya qaabkii deegaanka oo taqaanida lagu soo dooranaya. Kaba soo qaad waxaa tartantay 20 nin oo xisbiga JSP ka tartantay oo Axmed Cabdikaari iyo Xil Guntada ay ka mid yihiin. Tusaale ahaanaan ku siinaya, afarta ugu soo horeysa aa lasoo qaadanaya oo ugu codka badan. Linkiyaa loo diraya, linkigii aa lagu kala saaraya, loo kala codaynaya. Haddana dadweynaha iska soo haddana kasoo codeeya. Yaa soo saari kara meeshaas? Marka wax Xasan Shiiqaa soo saari kara, qofkuu rabo oo soo saari karaa, linkigaas ku soo saari karaa, ama dadkiisa guddiga oo la wada wacaa laleeyahay hebel ugu shuba. Waa linki Xasan Sheekh doorashadiisa oo hadirtaan oo aan gobolka Banaadir ku aragnay. Ma ahan doorashooyinka electroniga oo internationalka ma ahan, waa doorasho qaab corruptiona waaye oo sida xaqiiqdiya waay. Linkiga la isku diraayo haddaan la joojin, doorashadu wax ka jira male, waa corruption. Waxaa ka fiican tii xildhibaanada oo codka dadbanaaya ka fiican. Qaabka aniga aan doorashada gobolka Banaadir laygu sharax hadday taha waay. Linkiga lagu kala saarayo madaxda u dambayso soo haraysa ama guddoomiyaasha oo kale oo waxaasi lagu soo kala dooranayo, ama linkiyada oo lagu soo kala dooranayo golaha deegaanka oo kale, aaday u dhib badanta. Musharaxiinta tartamaysa waxay ku qasban yihiin dadka linkigaas lagu soo kala saaray oo baarlamaanka wax soo maaragtay wax soo dooran lahaa ama shacabku soo doortay iyo codkii iyo xisbigii iyo percentage ku imaanayaan. Saan jeclahay kuma imaanayaan. Waxaa dooranaya, aana qaldamin, golihii deegaanka oo lasoo xiro baarlamaankii Galmudug matalayay aad dooranaya nimankan madaxda. Okay, linkiyaa lagu soo saaro golahaas yaa iskale? Xisbiga GSP. GSP muxuu leeyahay? Hebel uma codayn kartid. Macnaha raggii ma kala jecla aniga, hebelaad siin kartaa codkaaga, ilaa waa niman linki lagu soo saaray bogta. Halkaasaa dhulka la iskula dhici karaa. Siyaasado anigu aad baan u aqaanaa, waa si qaabka la isku dili karo. Galmudug waxbay fooranaysaa, ila dhowra adinku.